Ku siin.
Waa ma la maqlaya horta?
Haa.
Aynada waa lagu maqlayaa. Waxaa la yidhi inankaaga waxaad u hiilisay markaad hooyadii guursato, waa markaad hooyadii garanayso ab iyo tirsiimo meeshay kasoo jeedo. Laakiin marka aad iska mataqaana aad noqoto qof mataqaanaa shalmad raac aad noqoto ee aad tirahdin taasaan guursanaya, hadhow tana markay ku dhibto astaadiid qarso, adaa waali ka qaadi doono. Halka waxaad arki doontaa adoo cidlo fadhiyo uun.
Waa dhab, waa sax. Haddaba dhegeystaan.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Calaykum salaam. Warniyo, haddaba arrinkaa aad sheegaysaan waaba idinku raacsanay arrinkaas, laakiinse inteenaasoo qof oo halkaas saaran, nin qura oo ninkaasi arrinku hadal haya ee niyii gabadhiisa uu hadal haya ee uu soo hadal qaadaya ee uu magacaabayo, nin qura oo odhanaya warbadaha iskaga baxo, sida kale magaca guud wax ugu sheeg. Laakiinse nin maanta oo dhan nin hebel oo hadal hayo oo tilmaamaya baa dhegaysanaysaan oo aa leedihiin nin qura oo ku odhan waayey warkada halkaas oo labadooda ka dhex baxo.
Waraanu waxaan oran lahaaba nacaska caynkaa yar naga dhex saaro la hadli meel laha ugu yeerin lahaa. Noo sheeg kaasi isaga nala tashan kara annaga waa sidee?
Sax.
Name and shame weeyaan, name and shame. Wallahi kaas oo kale waa la sheegaa si ay dadku u arkaan inuu yahay suyuc inuu yahay. Kolleyba see dhalani kuma jirtee.
Dee walaal, gurigiisi baa laga soo caydsaday Marka gurigiisi isagoo Hargeysa jooga aqalkiisi.
nacaska lama soo dhaweysto. Alla ilaaha.
War Millerow, may maqlaysaa?
Weliba waxaa ahayd in la yidhahdo karbaash inta dhungad loo dhiibo la yidhahdo eryo suuqoo dharka kaga bixi dhegad.
Haa. Wallahi waa la yaa gabadh midda xitaa gabadh aadamadooba bay ilmaabti ruma yihiin oo isaga waxaa dhalay, isaga aadamadooba dhalay moogta ninka reer Shirdoon.
Warnaader Millerow, may maqlaysaa?
Haa.
Wax calaf la yidhaahdaa ma jiro. Qofka marmarsiya imka lagu noqday calaf. War markaad doonaysa inaad guursato Sugin adeero, guurku maaha wax kaftana maaha, waa qofaad doonaysa inaad noloshaada la noolaato.
Qoladaa u kala garqaadi, adigu xiise ayaa kaa dhalay.
Marka inaad mushqac iskaga daydo oo aad ogaato qofkani ab iyo abtirsiya misinjigiisu meesha uu ka soo jeedo, qofkaas umaad jeclaan kartaa.
Ciyaar ciyaar maaha Sida dadka TikTok boyfriend iyo girlfriend iyo waxaanu maaha.
Maaha inaad tirahdid waan ku arko, waan ku arko,
Xaaskaygu waa xaaskayga in adeer, waa family, family wax la yiraahdo. Xaaskaygu waa xaaskaygii, waa qaraabo, qaraabo. Dadkayguna waa qaraabadaydii, waa sidiyaashay, waa gacalkay. Marka inaad anu saasaan malaha u socdaaye, dee malaha si kale u duwan ahaa ee ma jiri lahayd bay halay sheego waxa saas. Xaaskaygu de waa xaaskayga seega meesha.
Markaad Markaad guursanayso, niyow, qofku waxbuu reer buu galaayo, dad buu galaayo, qof la garanayo raadsadaa dee. Maanta dee haddaad tiraahdo calaf baa isu kaaya geeyey oo meel kale intaad ka wareegto, waxaas waa iska sheeka dee. Adaa dee badheeray oo doontay.
War furlaba Maxaa noo soo arka furlaba iyo waxaas?
Adaa dee badheeray, waa nin badheeray ninkaas.
Ugu cadowsan weeyaan kuwaas.
Anigu waxaan anigu
Iminkana dee wakaa.
Waxay kuwaas u haystaa weliba reerka Sacad Muuse iyo inteera Habar Jeclo iyo inteera Habar Yunis iyo inteera Ciidagale ee Jabuuti joogaay inay lacagtoodiiba cunaan, iyo Habar Awal iyo Sacad Muuse, Ciise Muuse inay
inadeero waxa la yidhaah
Lacagta dhagada ma maqlaysaa, Millerow?
lacagtoodiiba cunaan. War adeer, wax waa socdaanaad ogeyn dee meeshan ayuu haystaan, meeshina guryahan ku leenahay, waanu ka shaqeynay.
Laba wax baan kuu sheega ay Somaliland is aaminsiisay. Waxa la yidhahdaa calafka. Calafku waxa weeyaan qofka marka aad doonayso guur inaad guursato, inaad ogaato qofkani waxa weeyaan inaad tadi waan iska jeclaa, iska jeclaan mayso qof meeshaa iska maraya. You have to know qofka jeclaanaysa ee ubadka ku dhalaya. Maaha jacaylku wixii dee gaalada odhan jireen boyfriend iyo girlfriend. Waxa weeyaan qofaad future ka rabto. Qofka aad futureka ka rabto waa inaad ogaato marka hore intaad jacayl iyo waxaas jacayl ku yimaada. Marka aad qofka ogaateed happy ku noqo, satisfy ku noqoto. Anigu taasaan aaminsanahay. Waxa la yidhaahdo magaca la yidhaahdo Soomaalina, waxaan aaminsanahay inaanan anigu Soomaali ahaynba, aan ahay anigu Somaliland, waayo aabbo Soomaaliya iyo hooyo Soomaaliya dadkana wada dhashay maba jirtaba. Laakiin qofka reer Sheekh Saxaaq isku dhiig baanu nahay, absolutely isku dhiig baan nahay. Marka anigu durriyadan aaminsanahay, reer Sheekh Saxaaq baan aaminsanahay.
Anigu Somalilander baan Somalilanderna waxaa ka ahay reer Sheekh Isxaaqte.
Somalilandna Exactly. Somaliland qofka ila wadaaga Somaliland ha ila ilaashado, laakiin qof aan ku naas nuujinayo oon leeyahay Soomaali weyn baan kula ama Soomaali baan kula ahay ma jirto. Waxaa tahay qof Somalilandara oo uu qaranku naga dhexeeya, laakiin reer Sheekh Saxaaq markay taagan tahay, that is my blood. Aniga ku socdayna.
Taasaa wanaagsan, haa. Iminka magaaladii Ceerigaabo markay qoladii Daaroodka hadhadleen, nimankii Habaryoonse aad bay u kacsan yihiin oo Daaroodku waxay ku leeyihiin, "Maxaa nagu kallifay inaan hadhadallo?" Wallahi waa kacsan yihiin. Waxay ku leeyihiin hadda waxa hanjabayey malaha.
Intii ma garatay Daaroodku hadleen kadib, Habar Yoonistii aad bay u kaceen, weliba Garxajis oo dhanna way soo raacayaan. Waxay dhahdaan Ceergaabo dee ninka iskale ayaa la ogaan doonaa iyo dadka iskale, dagaal unbaa lagu kala bixi bay leeyihiin hadda Garxajiskii ee Habar Yoonis. Maasha Allah, Ilaahay xaqii ayuu soo ifinayaa. Waxaa laynooga baahan yahay, reer Sheekh Isxaaqow, dalkeenna inaan ilaashanno, muxuu ahaa, dowladdeenna inaan ku daba faylno, dowladdeenna inaan ku daba faylno. Laakiin waxayna wada deeqaya waa dalka. Kursiga ninkii uu Alla doono ayuu Ilaahay u dhiibaa, laakiin cid walba kursiga ma siiyo. Haddaad tiraahdo kursi baan ku dagaalami, dee adigaa baabi'i, reerkiinaa baabi'i, oo walaashaabaa baabi'i, oo ayeydabaa qaxi, waana khatar, waana la wada ogaya taas. Marka in la foojignaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Somaliland waa nin geesiya. 7dii sannadood, hadda 8 sannadood ba malaha uu ku dhadhow yahay. Maasha Allah, ciidamo inoo diyaariyey iyo hub dalka lagu difaaco. Waxaa loo baahan yahay cid walba reer Somaliland ah.
Maantadan waxa ka soo degay, haddaad ogtihiin, Berbera ee bar markab Holondiisa. Dee sirteena hanoo sheegin, laakiin hanaga sheegin wax kasta
Irta hadda maqlaysa, maqlaysa, Milarow?
Ha.
War Ciisahan Jabuuti adig maxaad isku haysataa?
Ya?
Ciisahan Jabuuti adig maxaad isku haysataa?
Aduu yaa tahay?
Anigu reerkan halkaas igu qoran yidhi.
Dee yaa tahay, sheeg.
Walaa Soomaaligaan akhrin, reer kuulaanay maad aragtaa qoraalka imika?
Dee sheeg, may haysa iscaddee, maxaad la baqaysaa?
Warna reer kuulaan aan kuula, maxaa baqitaanka lagu jira? Adaaba habaryar aan kuudhay mad walanta.
Ya?
Waayo.
Dee reer kulo ayo, reer kulana kala aqaano ay dhalanay.
Reerku waa inaad
Odax kolki miya?
Reer kulaanay dhalalin adeer, anigu baa gawaan hay ka ilaali. Reer kulna waa kulli waynu adeer, waynu dhalaynaa marka ayaa.
May reer kulabo, anigaba reer kul baa dhalay, ha.
Hadda Kool baa soo galay.
Maxaa tiri Ciise, maxaad ku haysataan? Kuu jawaabahay.
Ku soco marka. Jawaabtan sugi.
Ciise waxaan ku haystaa, Ciise waxaan ku haystaa.
Mulo u jawaab. Anigu Ciise meesha ma wada joogna ee inaadan idinka idin dhaleena waan ka xishoonayaa ee waan isalaamayaa, waan karbaashi lahaa anigu.
Aniga isnaan reegiido reer kula.
Wallaahi Wallaahi waan karbaashi lahaa Ciise, wallaahi, laakiin idinkaan idinku ixtiraamayaa in adeero ku socda, ku socda.
Ciise
Anaa u yar jawaabaya, in yar muudhka anaa u jawaabaya. Oo reer kul buu yidhi, reer kulna waa abtiyaashay. Maxaad Ciise ku haysataa buu yidhi. Ciise anigu dee iskama qaqabsanin, laakiin Ciise khaladkoogii ayaa lagu arkay. Kow, Ciise marka saa loo eego, anu waan arkay anigoo yar oo abtiyaasha waan la soo koray. Isaaqa horta waa necab yihiin Ciisu, wallaahi waa dhaartay. Isaaqa lama tusi karo. Daaroodka laakiin way kolkoliyaan, way jecel yihiin Daaroodka. Hadday qof Isaaqa, aniga Allana waa iga sarreeya inaan been sheegayn, anu been ma sheego, Ilaahay baa iga sarreeya. Oday Ciisaaba waxay igu yidhi Isaaqu waa gaalo, gaalay Soomaalida gaalay usoo hogaamiyaan, waa gaalo raac buu igu yidhi. Waa beri hore, waa dhowr iyo sagaashankii, wallahi anoo magaalada Dardhaba jooga.
Haddaba dharka baa naga xidhnay markaan Jabuuti niman, dharka baa naga xidhnay, way qaawanayeenba, salaadba ma aqoonba.
Okay, anu waxaan la yaabay.
Dharka baa naga xidhnay.
May, okay, may ninkaas mid baan leeyahay, Isaaqi Ciise xitaa ismay dilin, rasaas ma dhex marin. Ciise waxay isdilaan Samaroonka iyo Canfarta ay inta badan aad isku dilaan, laakiin Isaaq ismay dilin. Maxay Isaaqa
Ma maqlaysaa, Mularo, habar yar?
Maya, i dhegayso.
Ah.
Maxay Isaaqu Ciisuhu
Habar yara, habar yara, habar yara.
Habar jecelay dhalay soo ma?
Okay, dee isagu habar yar waa abti buu ku yahay, waa abti, abti.
Walle ay ku socay.
Dee waa dadka baa haddaba nala doodaya inaadeer Ilaahay yaqaana.
Maya, had soo dhawo haddaan habar yar ku dhahay, laakiin kolleyba anagu waxaanu nahay dad
Maya, uu iska leeyahay. Maya, habaryarno maaha, uu iska leeyahay. Iska leeyahay. Waa cadhaysan yahay. Waa dadka waan dhibaateeyey, waa dadka aniga imika araggayga way necab yihiin. Ninka keliya waxaan ahay ee degada ka dhigay iyaga iyo Daaroodku markay arkaan Yurubtanna waan kaga adag ahoo way dhiban yihiin.
Ina adeero heedhe ka naag weeyaan, naagta Caraale la yidhaahdo waxa la yidhahdaa funny, waxa weeyaan waa bahal baaqada hoos. Saaka waxay caayaysay Habar Jeclo, waa naag Sheegata Garxajis baan ahay iyo kuwii dee mataqaanaa Yusra Harti. Markaa dhilada ka tuur meesha, Caraalay soo qaadataaye.
Xaggee ku jir? Ii sheeg magaceeda.
Meeshay kuugu jirtaa, Caraalay soo qaadataa. Waa naagaha isdoonayay ee ku dagaalamayay. Waxaa la yidhi nin tuka la yidhahdo Dhulbahantaaba waxaa la yidhi saaxiib kula ahaabaa la yidhi, ii sheeg meesha la yidhaahdo America kula saaxiib ahaay oo la xidhay. Taasay lacag u ururin jirtay oo xiran jirto, looyar baynu u qabanaynaa aynu ku soo dayno.
Bar waa okay, bar wax dambaa soo qorto, waan arki waaye. Carar soo qordhe wax dambe ma arkay, laakiin hadday soo qorto.
Ku socoyn adeero.
Ha, marka waxa weeyaan habar yar iyo anada habar yar baan ku oranayaa kii reer kul aan ahay lahaa. Marka waxa weeyaan maya, anu ku odhan maayo, anu habar yar ku odhan maayo.
Dhegeyso, Dhegeyso, mid baa kuu sheegay. Anigu horta nin ku garanayaan kow dheh. Horta Ciise kuma dhalin, Odax Gubna kuma dhalin, reer kulle kuma dhalin adeer. Waxbaa ku daba dhuman meeshaas iyada.
Ma ku dhaaran? Ma ku dhaaran?
Wallaahi nayna ku dhalin, billaahi nayna ku dhalin niyo. Anaa kugu dhaaranay.
Ma Ilaahow mawtu qafle kugu rida, Ilaahow mawtu qafle kugu rida, hadda kuma dhalin dheh carar.
Eeg, magacii Ilaahay baa sadiqlaad mawtul qaflaad u cararaysa.
Maya, magaca Ilaahay waa lagu dhaarta Soomaali oo dhan, kuwii Ismaaciil Markale magaca Ilaahay ku dhaartay.
Kuwa isaga kuwa isaga dhaarta anigu banahayna.
Maya, maya, kitaab buu taabtay Ismaaciil. Bar car waa kaas waxaad tiraahdaa Ilaahow hadda mawtu qafle igu ridde oo mid
War ninka dee nin Ciise waa dee War ninkan Ciise aabtii waa dee adeer ha degdegi.
Maya, ma ii kaadi, ii kaadi, anaa la guranaya, ii daaye.
Khaladna waad ku jirtaa. Waad iska hadlasaaye.
Bal gabadha kale habarta.
Maya, maya, car car kelmaddaa dheh, Ilaahow caawa mawtu qafle igu ridde, Ciise kuma dhalin.
Waa ka ku hormar, waa taa naagtii dhiladahayd, waa taas tuur in adeer Caraale. Caraale kusoo qorataa markay aniga iga baqdaan, moogtahay, waan karbaashaa.
Haa, Caraale, haa.
Ha, weeyaan waa naagaha dee xaaroodka ka daba niikiya.
Haa, waa kuwa dhilaysta weeyaan.
Ha, waa kuwa dhilooyinka ka daba niikiya weeyaan. Tuka nin leeda tuke ayay u dagaalamaysaa, ti lacag baan u ururinaya, jeelkan ka soo daynayayo kan.
Haa, waa kuwa Haa, waan xidhay, waan xidhay, haa, waa kuwa
Iyo
Hooyadii iyo tukaba ha wasee makii Makii dhulbaantee dadkaba dilay ee ilaa 400,000 oo rasha xisaaqu ninkaasi
waka. Kii dadka gubi jiray.
Dee maya, tan Isaaq maahna, waxa weeyaan waa Dhulbahante, waa reeyaydey.
War waa midgihii
Waa Dhulbahante weeyaan, wallahi waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, maaha Garxajisba, waa Dhulbahante weeyaan, waa Dhulbahante weeyaan.
Kuulow, maxaad ugu diidaysaa inay ninkan dhaleen? Miyuu iska sheegan lahaa? Ilaa anigaba imay dhalin.
Habar yar
Anaaba odhan lahay.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
War de Maya, adiga mid baan kaa sugayaa.
War gabadha bisinka ugu qorantaan la hadlay kaada horta Miller isku soo noqon. Habar yar, ma maqlaysaa?
Haddaa maan dhigalaye ma maqlasaa?
Ha, waa ku maqlay si fiican, maqlay si fiican.
Dee may maqlasaa? naga daayo hadal oo wax sheegaysa sheego.
Maya, qofkan programku khalkhaliyey Programku naga khalkhalinaya, waan naga tuuray.
Ha, waynu khalkhalnay meel aan ku
Dad caynka ahaa, waa caynka waa nacas xuno weliba waa nin hadal jecsi
Wuu baqay, way garanayaa, wuu garanayaa inay reer kula dhaleen, wuu garanayaa, laakiin wuu cabsoonaya. Kaale Soomaalidu
nin hadal jecsi isaga wax lagu haysta, isaga wax lagu haya, isaga laftigiisa wax lagu haya.
halka waxaan ka caddaynayaa Soomaalidu Maya, Soomaalidu Ilaahay kama baqaan. Wallahi way ku wada dhaartaan, kitaabkay taataabtaan, laakiin haddii lagu yidhahdo mowtaqaflo Ilaahow inuu kugu rido, bar taa sheeg haddaad tirahdo, way baqaan, waayo waxay ka baqayaan inay qabri galaan.
Midda kale waxaan garan waaye, mataqaanaa, waxaan garan waaye.
Waan ogahay meesha Soomaali laga gala, anaa aqaana. Aniga Soomaali ii daaya bas, intaan ku socda.
Wallahi waxaa ku qas waxaad i xasuusisay nin American ahoo maalin TV-ga ka hadlaya, wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu necebay buu yidhi inaan dhinto.
Midda kale waxaa garan waaye imika
Markaas Soomaalida waa la mid.
Sax, waa la mid haa. Maya, wallahi bay koranayaan kitaabkii taataabanaya iyagoo qashina, iyagoo xitaa janaabale bay kitaabka taataabtaan. Ma garanaya Ilaahay xitaa ma garanaya, laakiin haddaad ku tiraahdo waxaad ku dhaarataa inuu Ilaahay hadda ku dilo mutaqaflo, waayo waa dad, dadka waa dad baqayo qabri galaan.
Soo tii maaha Muuse Biixiyo dadkani waa iska ogaayeen waxa ayna jiraan, moogtahay. Qaar baa de yiri Cabdirasaaq Khaliif waa boqor, Cabdirasaaq Khaliif waa isaga ilaa intuu TV ka soo buxuu yiri oo maxaad samaysay? Markii lagu yiri de sheekh markaad waa dhaaratee, markuu yiri weligay oo Somaliland ma aaminsanayn oo soodigii ah uu naagteeda ku dhaartay, wuxuu yidhi de waan isku soo xaaray. Dee haddaba markaasaa la yidhi dee saasi maaha, markaa waad arkaysiin waana ka
Sax sax, wallahi waa
Kitaabkii Ilaahay ayaa qabiil laga horeysiiyey. Haddaba kitaabkii caalamka adduunkaba ka dhexeeyey.
Way dhaartaan. Ma Soomaali ma dad xishootaan? Ma xishoodaan. Waa dad ma dad xishoodo waa wuxuu Ilaahay masiibada ku riday.
Laa xawla walaa quwwata illa
Annagaa Soomaali ka mid ahoo waa kuma dhaarano, waanu xishoonnaaye Soomaali dekida.
Ya may ma xishoodaan kitaabka kitaabka way ku dhaartaan.
Dee soodigan soodiga Xisbiga Wadani maanta ku difaacay Cabdirasaaq Khaliif.
Dee vote reer Somaliland ka doonaya waa kii ma jirtaa buu leeyahay.
Oo waa Jaamac baa soo galay, Jaamac, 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 Jaamac.
Ma jirtaan buu leeyahay. Meeshaa la 30-ka sano socotay ayuu ku leeyahay ma jirtaan, ee Geeska Afrika ugu dhaqaalaha badatay. Ayuu ku leeyahay ma jirto.
Jaamac baa soo galay, Wallahi, Jaamac.
Waa dee waa nin fulown baa caynkaa oo hadli kara moogta.
Jaamac Cabdi baa soo galay, Jaamac, Jaamac, ninkii mujaahidka.
Inaadar, aad baan ku salaamay, mulla.
Waa kaa qaaday, guddoomiye, soo dhawow.
Wallahi halkaad wax ka waday caawa aad baan uga helay, soo ma ogid ya? Maasha Allah.
Sax. Guddoomiye.
Dadka way fiicantay dadka inay isbartaan. Aad baan idin salaamay madasha meesha isugu timid dhammaantiinba reer
Afti, soo dhawo.
Ma kaa qaadna inaad
Aad baan ku salaamay.
Jaamac Cabdi waad garanaysaa, waa ninka TV-ga iskale ee khatarta reer London.
Run.
Sax, ku soco, Jaamac.
Inaad waxaan aad uga helay, mataqaanaa?
Sax.
Saad caawa isula qaadeen, saad iskaga dhex saarayseen dadka soo dhex gala. Innagu waxaanu nahay dad Ilaahay doortay. Haddaba fiirsada, dadkeena reer Somaliland, Soomaali oo dhan baa ku kacsan oo eryanaysa. Maxaa lagugu eryanayaa? Soomaalida waa taqaanaa, waa xaasidnimo, waa dad jas jecel inay qofka kala dumiyaan ya. Laakiin caawa saas ula keenteen, waxaan ogaa dadka reer Somaliland oo dhex galo, qaar kale kusoo dhex muquurtaan, yani arrimo kale naga dhadhiciyo. Weligiin iyo alihiin ha ogolaanina. Maanta waxaanu taagannahay meeshii ugu wanaagsaneed, mulanow ya.
Waa runta.
Meeshii ugu wanaagsaneed ayaynu taagannahay. Waxaa inoo kala muuqday cadowgeenna, identity crisiska inagu dhacay wuu inaga baxay ya, wuu inaga baxay. La socda, maanta waxaa inoo hanjabaya, waxaan aad ula yaabay, ilmaadirayaal.
Und ich nehme mit auch diese Becher, ne? Oder hast du da lassen? Weil Bruder Christ, ne? Christ, kennst du Christ?
Okay, ku soco, Jaamac, ah.
Ha, what's that language? Ninkaas language kale ku hadlayba. Anyway, caawa waxaa lanagala sheekaysanayaa, mulalow, in adeero ma fiirsatay waxaa socdaa? Ceerigaaba lanagala hadlayaa caawa markaynu ka nimid meeshii loola jiray Laascaanood ya. That's a downgrading. Downgrading baa lanagu sameeyey.
Sax.
Marka ilma adeerayaal, waad ogtihiin halka wax ka socdaan. Somaliland waa meel lagu soo duulay, waa meel runtii tabaabushaheeda wadata. Inaguna dadka elite-ka ah, dadka indhaha u ah Soomaalida ayaynu ahaan jirnay, imikana aanu nahay. Meesheenna ayay wax noqonayaan. La socda, yaan la idin soo dhexgelin. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad communicationka weliba u samaysaan dadka weliba kala fikradaha wata ya, ninba fikrad kala wataa. Laakiin qolooyinkan imika doorashooyinka ku jira waddankeenna ya, ilmaadarayaal, waa lasoo dhex raacay ya. Baarlamankeenni waa laga dhex baxay, waxaa laga dhex baxay xusbiyadeenni macaariska ahaa. Waxyaalo badanoo caynkaasaa jira. Arrintaana in laga digtoonaado ayaa wanaagsan, oo qof waliba, qofkii intellectual ah, qofkii wax fahmaya, qofkii educated ah ee reer Somaliland ah, reer Somaliland waa the same blood, dhiig bay ku abtirsadaan. History baynu leenahay, historyna waynu ka nimid. Yaan weligiin weligiin yaan laydin soo dhex qaadin oo dad idinka idinka hooseeyey oo primitive ah caantayna. Waryaa mulalow, mid haddaan kuu sheego, mataqaanaa garaadka la yidhaha Garaad Jaamac?
Sax.
Wuxuu soo geli jiray meel la odhan jiray social media intaanu bilaamin, wuxuu soo geli jiray meel la yidhaha Paltalk-ga. Been kuwii ma sheegayo. Ninkaasi wuxuu furan jiray qol la yidhaha muxuu ahaa, qolka Daraawiishta ayuu furan jiray. Waa garaadka laftiisa.
Sax.
Qofka Isaaqa ee meeshaa yimaada, nin Muuse Cabdalla ah oo egaskayse la odhan jiray ayaa kadabkiisa qaaday. Wallahi ilaan bay ku sheegeen. Ninkaasi wuxuu dabeedna bilaabay markii dambe inuu yidhaha qof Isaaqi ma soo geli karo qolka Daraawiishta. Ninkaasi nin aad cuqdad u qaba buu ahaa oo dadka Isaaqa aad u neceb.
Sax.
Innagana waxaa lanaga dhaadhiciyey sheekooyinka. Waxaan ku arkay odayaasheenna, siyaasiyiinteenna, waxaan ku arkay qaar kule abti, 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 abti. Abtinimada aakhiraa lagu abtirsadaa. Markaad dhibatid ayaad hooyadaa ku abtirsanaysaa, soo ma ogid? Laakiin adduunyada adduunyada ninkaa tahay baa tahay.
Sax.
Ninka Isaaqa ee abti leh maanta, abti leh, waa nin dhintay weeye.
Sax.
Ma aha nin Isaaqa dignity-gu lahaa. Wariyaa, ninka Isaaqa isagoo lacag haysan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed intay Boosaaso uga yimaadaan, Muqdisho uga yimaadaan, ayay guursan jireen, isagoo magacay ku guursan jireen.
Wallah.
Magacay deeqay bay odhan jireen. Nin Isaaqa ayaa meeshaa jooga.
Sax.
Maantana waxaanu taagannahay in mid yidhaahdo ayeydey ayaa abti loo ahaa.
Dadka noocaas aynu iska qabanayn maadarayaal, sax soo maaha?
Sax, wallahi waa runta.
Adiguna waxaan inaadan mulano runtii dadkeennu dad waxaa jira right wing ah ya oo waxaa jira ka had iyo jeer ka hadla qadiyadeennu meeshay taagan tahay, meeshaynu ka soo dagaalanay. Waxaa jira dad aad iyo aad uskagu ah oo compromising lagu sameeyey. Anigu waan magacaabi karaa, laakiin magaca aan magacaabayo waxay u noqonaysaa xataa inaan reer inaga mid ah ayay baxdilaad ku noqonaysaa.
Waa dad negative ah, waa negative, waa
Waa negative, haa. Gabdhaheennii baa la isticmaalay, in adeero mulano been kuu sheegi maaye. Gabdhaheennii reer Sheekh Saxaaq ayaa inta platform lasoo istaajiyo ayaa la yidhi waxaad doontaan sameeya, haddaad ka hadashidna markaasay yamyam iyo qadaadweyn. Ma gabadh reer Sheekh Saxaaqa garabkeeda nin taaban jiray, diriceeda nin taaban jiray? May. Gabadh reer Sheekh Saxaaqa dahab iyo diamond baa laga bixin jiray.
Wallahi waa
La soco. Maantana reer Xiini siyaasad ahaan intay u fataaloobeen ayaynu kala baxnay, markaasaynu midkeenba mid eryanayaa, markaasaa magaalo oo dhan inoo soo maarsay, inoo soo xirtay baalkii. Haa, that's bad, man, that's really bad, yeah.
Haa, sax.
Ha, marka
Walaal Jaamacow, waa runta. Dadkeenna walaal waxaa loo baahan yahay kow iminka walaal aniga wallahi Ciisa dhalay, reer kulooda xogo baa dhalay Jabuuti, nimankaa Ciisa dhalay.
Haa, sax, waa socday.
Waxaa la yaabay Jaamacow, Isaaqa Ciise dagaal ma dhex marin, laakiin nimankaasi markaan dhex joogay Isaaqa cadow bay u haystaa mar walba. Anoo yar Isaaq waa gaalay soo hogaamiyaan, waxa Soomaali baabiiyey waa Isaaq, waxaasay igu odhan jireen, ma ogtahay? Waan yaabi jiray. Ciise hadde Samaroon iyo waxay wada dagaalameen iyo Canfar bay wada dagaalamaan. Marka muhiimadda nimankaasi abtiyaashay ah cuqdada aan ay annaga waxaan ku samaynay ilaalaanka waan yaabay. Maalintii dhaweed madaxweynaheennu hal mar buu hadlay, 100 jeer bay kasoo wada daba ilaalaanka way rafanayaan. Hadda Jabuuti way cabsadaan, reer Jabuuti way baqayaan. Sababta u baqayaan, meeshan Jabuuti waa meel kulul oo dagaalka ma xamili karaan.
Ma absolutely sax.
Ma xamili karaan. Hadday de rag yihiinna Dumeera aawe Dumeera waxa xuduudiiba imika nimankaasaa jooga, Eritrea ayaa jooga. Marka waxa weeye anu waxaan odhan lahaa dadkeenna innaga maanta dad la jebin kara annaga ma nihin haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq amba reer Somaliland, laakiin waxa laynoo soo raacay cadow guda wax la yidhaahdo ayaa laynoo soo raacay. Laakiin maalintii dhaweyd arrinta Ceerigaabo markay ay taataabteen Daaroodku ayaa balaaya dhacdo oo nimanba hadda waa la niman Habaryoonisa hanjabayay, waxay dhahdeen dagaal baa ka dhici doona, waa la qaxi doonaa. Ilaalaankan hadallaa iska soo daba dhacaya Ceerigaabo, anigu oo kulaha Daaroodka anagu dagaal diyaar ma nihin iyo wax noocaasa. Marka waxa weeyaan horta cadow innagaa isku jabinay kow. Walaalayaal, iminka anigu anuu dhulka iyo Jabuuti iyo Etoobiya joogay oo abtiyaashii la soo koray, haddana oo reer Sheekh Isaaq anigoo sheegana nin Habar Jecla ah, waxaa igu adag inaan tolkay cadow u soo raaco. Iminka Muuse Bixi waxaan aamsanahay inuu hogaamiyahay, inaan ku daba faylnaan aamsanahay, waana run, dowladaha adduunku waa sidaas.
Absolutely, sax.
Inaan ku daba faylno oon raacno oon isaga ka amar qaadan waa waajibna saaran, laakiin dad baan ma garatay u raacaynaa, muxuu ahaa, cadow ayaan u raacaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ma garatay aan muxuu ahaa aan odhanaynaa muxuu ahaa cadowgaasaan usoo waa khatar. Midda xigta waa inta yare laynagu gaaday, waa intaas weeyaan inaan ilaalino dhaqanadeennii, isku duubnideennii, reer Sheekh Isaaqnimadeennii. Ma fahamta? Maanta power baan leenahay, waxa loogu talagalay in layna dudumiyo oo layna baabiyo. Hadda meeshii horta dagaalku dagaalkii hore horta waa ka duwan yahay. Meeshii Xabashi Itoobiyaanka baa meesha hadda jooga oo Ilaahay inoo soo diray. Waxoogaa waa cabsina waa jirtaa. Waa jirta, cadowga way baqayaan. Amba Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto. Jabuuti ilaa weligeed munaafiq bayd. Ilaahay horta naxariistii jannaha siiye Maxamed Ibraahim Cigaal waa inoo sheegay Jabuuti inay munaafiqiin yihiin oo dad xun yihiin. Markaas Ilaahay baana inaga sarreeya abtiyaashay. Dad ummad maaha lagu kalsoonaan karayo, waa dad xun oo ma garatay waxaan ku samaynay aan gaaraynay.
Maxamed Ibraahim Cigaal siduu yidhi anaa nii sheegay hadalku yidhi, uu ku yidhi weliba Jabuuti walow aabbahayna uu soo joogay maalinta. Wuxuu yidhi Soomaalidaad arkaysiina liidiin cadow bay nagu tahay reesha Xisaaqo, ninkaygaga daran waa ninka Ciise.
Wuu cadaystay Cigaal, mana qosliyo, wuu cadaysan jiray wixiisi.
Dee nin adag buu ahaa Ibraahim Cigaal.
Ninkaa Ciise ayaa igaga daran wax walba. Ninkaa Ciise ayaa wax walba igaga daran. Waa ka soo baxday Jabuuti.
Halkaa aan kelmad ka idhaahdo ya meesha adiga nin Ciisaaba, adiga gabadh Ciisa baa ku dhashay, abtiyaal bay ku yihiin.
Sax.
Absolutely, waan ogaa, in badanna waan ogaa, waa habaryaraha hadalkaa wax badan ka odhan maysid. Sax. Arrinta meesha jirtaa waxay tahay, waxa laysku haystaa waa strategical interest ayaa laysku haystaa. Jabuuti haddii ay Somaliland noqoto waddan la aqoonsan yahay, haddii ay noqoto economic power house ka dhisan Geeska Africa, waxay ku competition ku noqonaysaa ama la tartamaysaa degadii magaalada Jabuuti oo ah waddanka keliya ee one factor economy leh. Economigooduna wuxuu ku xidhan yahay waa degataa waxay ka soo baxaya wixii galaa. Itoobiyana customer bay u tahay. Haddii aan horta caynkaasa ku qabsanno, deedna way inala dagaalamaysaa, cidiyahay ku dagaalamaysaa, waxay doontaan bay odhanayaan. Anigu arrinta caynkaasa waan ku raacsanahay ninku inuu interestkiisa u dagaalamo, waayo waa raganimo arrinta caynkaasi. Laakiin waxaa igaga sii daran oo aad u fool xun niman xildhibaanadeenna.
Wararka cusub, muudgal walaal, muudgal, wararka cusubow.
Xisbiye mucaarada oo waddankeenna ka jira.
Haye Waan gelayaa, waxaa idin ma garanaysaa.
Haye, ku soco guddoomiye Jaamac.
Mullara, waxaa jira xisbiye waddankeenna ka jira oo xisbiga Waddani ugu weyn yahay. Waxaa jira dad reer Somaliland ah oo arrinta caynkaasa ee ay ka dagaalamaysa Jabuuti oo ah interestkeeda inaan degadeedu noqon degad ay Berbera ka qaado ama Somaliland ka qaado maaragtay competitionka. World Bank ayaa soo qoray
Waxaanu dhegeysanayna sakhraanka maanta oo dhan aad ku sheegaysay baalki waar rudana tag Somaliland aanay sidii Dhulbaantaan ina soo erinaya.
Caytamina balkaadi waa wada caytamaya, waa qoli, waa aad bay u xanaaqsan yihiin, aad bay u xanaaqsan yihiin. Haska commentka iskaga hadla ku dheh.
Bax.
Arrinta meesha tamulana waxay tahay, Somaliland waxay noqotay the beacon of Africa. Jabuutina waa waddan ay degan yihiin less than 1 million people. Somaliland ayaa had iyo jeer ka israasiisan. Arrintana waa arrin Geeska Africa oo dhan saamayn ku leh. Mala socotaa? Marka way dhacday arrintaasi oo Jabuuti way ka dagaalamaysaa inay haysato statuskii ay lahayd, inay Somaliland 30 sannadood ayay muquuninaysay Somaliland oo kolba sii ugu siraadaysay caynkalaha. Soomaaliduna may ogin arrinta caynkaasa, xataa Soomaaliya ayay ka dhex fataashaa meesha reer Jabuuti. Haddaba arrinta meesha taallaa waxay tahay arrinkan MOU da ee imika inagu soo biiray. Ya arrinkaasi wuxuu noqday arrin bedelay yani landscape-kii siyaasadeed ee ka jiray Geeska Africa. Somalilandna waxay ka tahay winner ayaynu ka nahay. Haddaba innaga intayna haysataa waxa weeye, Somaliland dibadda lagaga soo duuli maayo, Jabuuti inaga badin mayso, Soomaaliya inaga badin mayso, waddan kastoo cadow inagu ama Soomaali oo dhani inaga badin mayso, laakiin gudaheena laga shaqaysanaya. Dad innagaabaa jira, Mularow, oo xildhibaano innaga dhexdeenna ah oo baarlamanka Somaliland ka lahaa.
Waan aragnay.
Jabuuti walaalaynu nahay. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa walaala ma gasho. Ma la socota? Siyaasadda waxaa la yidhahdaa walaal ma laha. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo abti ma laha. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo habaryeer ma laha. Siyaasadda waa either my way or you hit the highway. Ya ama anigaa guulaysanaya ama highwaygaad galaysaa. Ninkii George Bush la odhan jiray, ma xasuustaa berigii Twin Towerska la ataagay?
Ha ha.
Wuxuu yidhi, "You are either with us or you are against us." Beesha Isaaq waxay taagan tahay, "You are either with us or you are against us." Qofkii naga soo horjeedsada, xataa ka Isaaq ha ahaado, waa inagumeed, waa xiniyo salaax, waa barkima qaniin, waa kudaafad aynaan u joojinaynin. La socda. Adduunyada waxaa haysta maanta oo meel kasta ka taliya dadka nationalistka ah, Mularow, adiga oo kale. Dadka adiga oo kale ah, Adna Aadan oo kale ah, Saale Halgana, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dirawal, ina Kaahin. Haddaba la fiirso, Muuse Biixi. Dadka caynkaasi waa dadka nationalistka ah, waa dadka aad is leedahay waad ku aamini karaysaa carruurtaada.
Sax in adeer, laakiin anigoo Isaaqa sidee cadow igu horcayi karayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dad beel la yidhaahdo waa say cadow oo dhan intoon soo qabto say igu horcayi karayaan? Taas anigu taasaan diiday oona aad madax maskaxdayda u qaadan weyday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda baa laynagu horcaayaya,
In adeerow Mullarow, aniguba kula mid baan ahay. Dadkeena Somaliland fahmi maysid.
Wallahi.
Somalilantii aanu ka nimid maaha Somalilantii hore.
Wallaahi maaha.
La soco, anigu waxaan ka soo baxay Somaliland anigoo teenager ya, anigoo og waxay Somaliland iyo halkay ku duulayso. Adiguna saasoo kalean waxaan arkay meelahaad ka duushid, meeshaad ka dagaalamatid, drivekaaga, motivationkaaga ama ujeedadaada. Qofka kelmadihiisa lama dhegaysto, waxaa la dhegaystaa caqliyan meesha u jiro. Iminka qololba ayaa ka furan TikToka. Mid baa loo yeedhaya, waxaa la odhanayaa oo muxuu ah huwantiya Muuse Bixi cay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Muuse Biixi Cabdi ya Xuldiid cay. Nin baa la
Okay, see laygu hor caayi kari? Ma faraq baanahay? See laygu hor caayi kari Musabix? Waa nin kula dhashay oo tolka ah oo madaxweynaha weliba xitaa.
Waa damiir la'aan. Ha ha.
Iminka cadowgii way iswada raaceen. In Isaaq iminka waxay yidhaahdaan Idoor waa Idoor dhammaantood, ma fahmaysaa? Saasay dhahaan. Marka almuhiima waxa weeyaan dadkeenna, dadkan yaryar, xisbiga Wadan intuu meesha yimid waddankeenna loogama horreynin. Dalkeennaas bay rabaan inay naga qaxiyaan, laakiin wallaahi baan qaxitaan dhacaynin, layna qaxin maayo. Waxaynu insha Allah aynu u dhimanaynaa dalkeenna, dadkeennana, shacabkeenna la qaxin maayo. Waddankan Somaliland dhowr jeer baan anigu tagay, waan tagaa inta badan, meel kale ma tago, xitaa Jabuuti ma tago, waqtiyaashay joogaan ma tago, waayo de Jabuuti waxbay kama yaalin, meeshan qabow baan tagaa Somaliland. Dadkeennaas, muxuu ahaa, shacabkeennaas sida fiican u degan, mar walba waxaa lagu fikiraa social media loo soo adeegsaday in dadkeena la qaxiyo. Qaar baa xitaa aan la yaabo oo Isaaq sheeganaya oo reer Soomaaliya sheega oo ku odhanaya dalkan Hargeysaan wax ka ridaynaa oo waxyaalo badan. Ciidamadeennii aad ogeyd, muxuu ahaa, ay cadowga hadda ku faano yidhahdaan waxaa cadow baa jabiyey. Ay waxaa jabiyey dad innagaabaa jabiyey, xisbiga huwantaa jabiyey.
Mudalo, waa ka dhex gale in adeero, ma la socotaa nin reer Somaliland oo xisbiga Wadani u ololeeya ayaa wuxuu yidhi maalintii Gooja Cadde ciidamadeenu setback uu kaga yimid? Anigu ma idhaahdo waa la jabiyey, waxaan idhahdaa setback waxay ahayd qufac yaroo inagu dhacay, higo inaga dhexdeena ka timid ayay ahayd. Nin baa wuxuu yidhi maanta oo kale waxay la mid tahay maalintii Maka la furtay. Waa maalintii ciidamada Somaliland problemkaasi ku yimid. Ninkii caynkaas ahaa ayaa xisbiga Wadani u ololeynaya. Ka warran, adeerow? Markaasaa lagu leeyahay foodka noogu rid. How do you do that?
Horta waa khatar horta.
Adeer, aan ka yara dhex gale ee nin la yidhahdo Baabulaa baa saaka la wareysanaya, meel buu ka hadlay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay buu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Muusaan ahay. Waxa weeyaan marka uu qofku uu yahay illiterate-ka ee aan wax allaala iyo meel u socdo garanaynin, yidhaahda xisbi baan doonayaa inaan u noqdo taageero, wax weeyaan waxaanu garanaynin waxa la yidhahdo siyaasadda iyo sida isu raacdo. Marka isagu wuxuu odhanayaa ninkaasi waa qoloma. Mar haddii qabiilka loo sheego, wuxuu odhanayaa kaasaan isxignaayo oo aan taageeraya. Muxuu ku taageerayaa? Waa qabiil. Dabeetana jarku kala boodaya, jarka ayuu kala boodaya. Marka inadar waxay fiican tahay siyaasaddii horta qabiil bay gashay. Marka imika waxaan isdhahdaa mararka qaarkood, okay, ma qabiilkaa ku socodsiisaan mise qarannimada kusoo noqotaan? Waayo dadkii isla jaan qaadi kari maayaan, dadkii qabiil bay kaga dhigtay. Anigu haddaan ahay, anigu qof Somaliland baan ahay. Secondly, waxaan ahay anigu qof intaan Kulmiye la bilaabay, waxaan doonayaa intaa uu jiro inaan la dhameeyo, no matter waxay tahay. Anigu reer Kulmiyaan ahay. Reer Kulmiyaan ahay. Muusena aniga madaxweynaha Somaliland, no matter waxa cidda uu noqdo, hortiisa layguma caayi karayo, because kaas waa madaxweynahaygii anigu matala. Xitaa haddaanan anigu dooranin, waa nin Somaliland madaxweyne u ah. Markaad adigu madaxdaada caydo, dabeetana dadku miyay ku ammaanayaan bay kula tahay? Waa adigoo iscaayaya, madaxweynead caayis, adaa iscaayaya. Dadkani kula qosli maayaan, aday kugu qoslayaan in fact. Marka waxay fiican tahay qofku marka uu doonayo inuu at least uu garto waxa meesha uu ka duulayo. Anigu xisbiga Wadani waxaan u aqaanaa qof kastoo cadhaysan, qofkii Muuse kasoo cadhooda, qofkii shaqada ay ka dhammaato, qofkii waxa weeyaan waxa isugu yimi dad cadhaysan. Waxa weeyaan waa xisbiga cadhada. Iminka haddaan ka cadhoodo dee Kulmiye, halkaasun baan tegayaayo, kaar yar baan qaadanayaayo, markaasaan qabiil iyo balaayo waxaan jirin Ayaan maanta oo dhan markaasaa lay sacabinaya. Waxa weeyaan markaasaa waxaa lagu odhanaya "Heego waad ka timi, iminka waxaa timi kuwii magacooda de ma aqaano." Maalin oo dhan heega inugu yidhaahda waa yaabsanaya, heegadana meesha ka timi. Marka inaad waxaa ku yidhi heegadu hadday tahay Kulmiye, hadday tahay Somalilander, I am heego wallahi. Waxa ka ba SNM waxaan usoo qaatay, waxaan arkay rag reer wadani oo waaweyn oo SNM caayaya. SNM waa aasaaskani nolosha, iyagaynu ka nimi. In fact, ninka diidan SNM waa nin adiga ku diidan, shakhsiyan buu ku diidan yahay. Qofka aniga i diidan waxa weeyaan sidee baan isula jaan qaadi karnaa? Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland waa qaran, wax waxyeeli karaya Ilaahay mooye aadme ma jiro.
Wallahi ma dhacayso.
Ama ha ka yimaada Jabuuti oo Somaliland ciidda looga qaado, ama ha ka yimaado waxa weeyaan failed state-ka oo ilaa iyo maanta Itoobiyada ay leeyihin Etoobiya ay soo dhaweeyaan, meel kastay joogaan iyaga oo baarti ku ciyaaraya oo dumarkooda iyo raggooda oo dreyska xidhan ay naagahoodii xijaabeen ay ka daba dhaansayaan ayaa wallahi Facebooka keenay. Waayo waa ku quuso quraanjooy, waxa weeyaan adaa lagu caayaya, iyaga hoosta kaga jira. Wax weeyaan qofku haddii aanad fahmi karaynin mentalityga qofku uu kugula dhaqmayo, follower baad noqonaysaa. So you have to be leader. Mar kasta waxaad deergaraysaa inaad fahamto meesha loo socdo. Anigu waxaan aaminsanahay horta, anigu qof reer Shaqa Saxaaqa baan ahay. Anigu reer Shaqa Saxaaqahaan baan aaminsanahay. Waxaan arkaya maalin ninaan iska soo horjeedno oo reer wadani oo Garxajis weliba aniga maagayay oo caayayay Faysal Botano, igu lahaa waxaa tahay maxbuus Harti baa tahay, kan baa tahay. Markii uu noo yimid nin Daaroodihii ee uu isaga caayay ee uu doonaya aniga iga hiiliyo, isagii baan anigu isagii baan ka hor imi, isagii baan ka hor imi. Waayo aniga nin reer Shaqa Saxaaq layguma hor caayi karo, no matter sidaan anagu isu hayno. Inagu waynu is hayn karnaa, laakiin qof cadowi markuu yimaado waa inaad kasoo horjeesato. Taas waxa weeyaan policyga adduunka. Ingiriiska hadday maanta Faransiisku ay soo weeraraan, waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafid one place bay kasoo wada jeesanayaan. Adiga oo eg rag waxaa jooga baarlamaanka inoo fadhiya oo marka uu Muuse hadlo waxa weeyaan ka daba hadlay, khalad buu sameeyey, kanuu sameeyey. Daas waxaan u arkaa qof jaahila oo aan ahayn background education lahayn oo aan weligii waxba loo meesha uu fadhiista ay tahay meel qaad lagu cunayo, qaadka meesha lagu cunana.
Anigu waan ku raacsanahay mujaahidada Saare Halgan, baarlamaankan hal la xidho. Anu taasaan odhan lahaa, hal la xidho.
Wallahi aniguna saasoo kale, wallahi.
Absolutely.
Absolutely.
Baarlamaan inama yaryar intay badhamada soo furtaan ay mataqaanaa ay hawada isu dhigayaan, ay moodayaan inay duulayaanba oo aanay garanaynin the reasonka ay baarlamaanka u yimaadeen, inay dad codkooda ku yimaadeen oo la doonayo inay dadkaa voice u noqdaan, oo waxay u baahan yihiin intay ku noqdaan yidhahdaan maxaanu halkaa idinka doodna. Waxay noqdeenba dad shisheeye iyo istus iyo hebel baa hadla iyo kan kale iyo feer ku yaqaana iyo nonsense baaba laga sheekeynaya. Anigu waxaan aaminsanahay iminka ciyaalka baarlamaanka soo galay, they were looking for money. Waxay u yimaadeenba lacagtii ay kusoo mataqaanaa ay kusoo campaign gareeyeen inay halkan ka qaataan, waayo waxay doonayaan inay shisheeyaha anigu waxaan garanayaa markaan Ingiriiska yimi iyadoo laleeyahay baarlamaanka reeg baa jiro milyaneerku lacag siiyo oo yidhaahdo one question baarlamaanka dhexdiisa ma weydiin kartaa, intaasoo lacaga aad leedahay. Anigu imika waxaan u arkay waa la joojiyey, imika ma jiri karto, ninka lagu helo waa jeel. Innagana intuu beelisi soo taago kuleeyahay madaxweynaha Jabuuti iyo walaalana wardeesno such a walaalo ma jiro. Neighbor baynu nahay, dan bay naga dhaxaysaa. Hadday laakiin kusoo farageliyaan dee laysu joojin maayo, madaxaa layska marayaa. Waxa weeyaan dee nima waxa la shantaadu kaa reebi sharci kaama reebo. Haddaynu maanta oo dhan walaal gurno oo ay iyaguna inagu soconayaan oo ay nacaayaan, war raggoodii baa nacaayiyey oo hablaha reer Sheekh Isxaaqa caayiyey. Waxa weeyaan waaba dadaan xishoonba, waa dad waxa weeyaan dadkani have no idea.
Odayaashoodii baa hablaha caayi oo dumarkeenni.
Wallahi rag waaweyn baa nacaayiyey oo reer Sheekh Isxaaq dumarkooda caayayey.
Nin baa hadlay, suldaana, suldaanka cajiibka, ninka dhalay, ninkan cas, ninkan dheer ee laga qayliyey, wuxuu yidhi wixii dhaca maanta laga bilaabo.